Halkani oo ah wadada Cabdiqaasim, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, xalayna uu ka dhacay dagaalkii ugu darnaa ee ka dhacay ama dagaaladii ka dhacay ee magaalada Muqdisho, ayaa haatan sida inkaga muuqata jawigeedu waxa uu kusoo noqday mid caadi ah, iyadoo ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta uu samaystay Farmaajo ee aaggan ka dagaalamay ay halkan maamulayaan, iyagoo xirtay, islamarkaana halkan ay ka caagan tahay in ay maraan gaadiidka dadweynaha, kuwa dowladda. Halkan ay maamulayaan ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta uu samaystay Farmaajo, islamarkaana waardiyeynaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sida uu sheegay gurigiisa oo halkan ku yaalla ay kusoo weerareen ciidamo ka amar qaata Farmaajaha ee muddo xileedkiisu dhammaaday. Sidoo kale aaggan haatan waa mid nabdoon oo ay ku sugan yihiin ciidamada markaasi kasoo horjeeda muddo kordhinta uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wadada ayaana lagu xiray ciid, iyadoo ay maamulayaan ciidamo militari oo kasoo horjeeda muddo kordhinta uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida naloo sheegay, waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalkii cuslaa ee halkan xalay ka dhacay. Waxaa naloo sheegay ama saraakiisha halkan ku sugan ay noo sheegeen in laba gaadiid ah oo ay lahaayeen ciidamada dowladda ee halkan lagu gubay, sidoo kalena uu jiro khasaare ee labada dhinac kala gaaray dagaalkii cuslaa halkan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamada kale iyagu markaasi kasoo horjeeda muddo kordhinta uu samaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajaha ee muddo xiliedkiisu dhammaaday. Mid ka mid a dadka halkan xalay ku sugnaa uu dagaalku ka dul dhacay ayaa inooga warbixiyey xalay iyo sida ay wax u dhaceen.
Dadka reer Muqdisho ayaa waxaa lagu weerarayaa ciidamada qaranka. Waxaan ku tali lahayn dadkan reer Muqdisho waa dad dagaalku ilbax ku ah oo aadna waa u yaqaanaan. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidanka xoogga dalkaa taageeray, tuutihiyaa cadow noqday. Dariiskii haddii cadow uu noqdo, waxaan ka baqaynaa inay dhacdo tii oo kaleeto oo ciidan dambe la waayo. Marka waxaan leenahay nimanka ciidanka ah oo xoogga dalka ama xoogga dalkay wada yihiin, ama boolis ha ahaado ama kuwo kale ha ahaadaan, waxaan leenahay ka dhex baxa arrimaha siyaasadda. Dadka siyaasadda haddaad u xabadaysaan, dadku waxay leeyihiin taageerayaal, waa dad qabaa'ilaad ka soo jeeda, waad ogtihiin, waad taqaaniin. Muqdisho xabad looguma rabeeyo. Muqdisho xabad waa kasoo qalin jebisay. Maanta xabad aqoonta u leedahay waxaa laga yaabaa dadka boorsooyinka wato dibadda ka yimid ee aad taageeraysaa inaysan aqoon u lahayn. Waxaan marka ku talinaynaa Soomaaliya nabad iyo horumaray reer Muqdisho u baahan yihiin ee ma u baahna xukun jaceyl. Waxaan u baahannahay in waxbarasho la sameeyo. Waxaan u baahannahay in afartii sanaba ou nin ku fariisto.
Sidoo kale goobaha dagaalka xoogan xalay uu ka dhacay waxaa ka mid ahaa ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo militari oo kasoo horjeeda muddo kororsiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samaystay, iyagoo qaybo badan oo aaggaasi ka mid ah xalay la wareegay, sidoo kalena sheegeen inay la wareegeen xaruntii degmada Howlwadaag, iyadoo markii dambe halkaasi ay ku hadleen maamulkii degmada oo ay sheegeen inay iyagu markaasi haystaan, balse aaggaasi lagu arkayo ciidamada ka soo horjeeda Farmaajaha ee muddo xileedkiisu dhammaaday. Mid ka mid a saraakiishii aaggaasi xalay ka dagaalamayay ayaa warbixin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen iyo goobaha ay ku sugan yihiin.
Aniga iyo saraakiil kale oo boolis iyo militari iyo nabad sugid intaba isugu jirta oo ujeedkoodu ahay madaxweynihii hore oo wakhtigiisu dhammaaday oo dadka iyo dalka inuu afgembiyo oo wuxuu ku jooga raba diidan oo ka soo horjeedno, rabna inaan dadka ka dulqaadno oo ka howlgalna meeshaas la gala maqribkii ilaa hadda ku sugan joogna, ka soo bilow dabka Weheliye, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa Sayidka, maxaa la dhihi jiray isheeg, ilaa maxaa la shanta geed isgoyska, maxaa la dhihi jiray Bakaaraha, inta ka dhexaysa annagaa ku sugan. Hadafkaanuna wuxuu yahay, haddii Alla ogolaado, inaan isaga tagno. Haddii berri waqtigaan hadda joogno waqtigeeda kale uu ku gaaro Farmaajo meesha ma sii joogi doono. Waa sida uu madaxweyne u ahay buu ahaa doonaa. Waxaa waaye madaxweyne Farmaajo, madaxweyne hore Farmaajo xilka waqtigiisu dhammaaday, waxaa waaye keligii talis. Keligii talisnimada dadkan haddii yeelayaan, Maxamed Siyaad Barre joogi lahaa. Dadka iyo dalka madaxweyneyaal badan baa soo mareen, doorashii ku imaan jireen, waqtigiisu ninkuu dhamaadaan waa ka tegi jireen. Farmaajo waa diidey wax aan sharciga waafaqsanayn buu rabaa inuu dadka ku dhaqo iyo dalka, raallina kama nihin.
Qalalaasaha siyaasadeed iyo midka amni ee ka jira caasimadda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo baarlamaanka muddaxileedkoodu dhammaaday, si gaar ah golaha shacabka, xubno yar oo ka mid ah ay muddo kordhin sharci darra u sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Beesha caalamka ayaa kasoo horjeesatay senatarada aqalka sare iyo weliba qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.